Kulan wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah Arsenal oo rajeynayaan inay saddex dhibcood muhiima maanta kasoo qaataan ayaa waxay u safrayaan garoonka West Ham United. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaabka laga filanaya ciyaartan inuu kusoo galo tababara Mikel Arteta iyo sidoo kale meesha ciyaartan ay ku badin karaan kooxda Arsenal. Dhinaca Jarmalkana ciyaar weyn ayaa waxa u dhexeysa kooxaha Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munich. Dhinaca Spain waxaan ka eegi doonaa Barcelona oo rabaan saddex dhibcood muhiima inay ka qaataan ayaa maanta waxay soo dhaweynayaan kooxda Las Palmas. Dhinaca Talyaanigana AC Milan ayaa garoonkooda waxay kusoo dhaweynayaan kooxda Empoli. Laakiin ugu horreyntii aan ku horumarno falanqeynta ku saabsan ciyaarta ka dhici doonta garoonka London Stadium ee u dhexeyso Arsenal iyo West Ham United. Ugu horreyntii ciyaartan waxaan ka filanaynaa tababare Mikel Arteta inuu sidan kusoo galo. Waa inaan xasuusanaa ciyaartan Arsenal muhiimad weyn ayuu leedahay, maxaa yeelay Britole waxaa ciyaari doonaan ciyaartii weyneyd ee ka dhici doonta garoonka Anfield Stadium oo dhexeyso Man City iyo Liverpool. Marka taageerayaasha Arsenal oo dad badan waxaan ku arkaya dhinaca social media fariimo soo dhigayaan oo dhahayaan xitaa maadaama Arbacada soo socoto aan u baxayno kooxda Manchester United oo ah ciyaar weyn saan ka warqabno oo hadeertaan tababaro cusub keensadan, ayaa dadka qaarkood waxay isdhahayaanba ciyaartan malana siiya ciyaaryahanada qaarkood si maxaa yeelay usii nastaan ciyaarta say diyaar u ahaadaan. Saan ka warqabnana ciyaartii ugu dambeysay Arsenal kusoo ciyaareen Champions League Sporting Lisbon, ciyaaryahano badan oo muhiima ayaa ciyaarayeen ciyaartaas. Marka ani laakiin arrintaas kuma raacsani. Waxaan qabaa in Mikel Arteta ciyaartan sidan uu kusoo galo oo ciyaaryahanadiisa ugu muhiimsan ciyaartan uu ciyaarsiiyo. West Hamna in la yeeso maaha. Dad badan ay waxay isdhahayaan Arsenal garoonkan 6-0 kusoo badisay sanadkii hore, waa garoon ay kusoo badin karaan. West Ham Unitedna sidii sanadkii hore way kasii xun tahayba. Laakiin waa inaan xasuusanaa sidoo kale garoonka West Ham United inkastoo uu adag yahay, laakiin West Ham Unitedna foomkooda sanadkan uusan fiicneen. Sanad ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen West Ham United waxay kusoo badiyeen 2-0. Marka koox la yasi kara ma aha, koox sahlanna maaha. Marka ani saan qabo waxaa waaye ciyaartan inuu Mikel Arteta kooxdan uusan yasin, uuna ka dhigin koox yani intaa timaadi saddexda dhibcood aad ka qaadan karto, lix gool aad ka dhalin kartid mar labaad. Waa ciyaar adag, waa ciyaartan waxaa waa ciyaar derby ah. Marka waxaan qabaa aniga sida ciyaartan inay kusoo galaan Mikel Arteta iyo Arsenal. Markaan usoo laabano dhinaca shaxda, si guud ahaan hadda ugu hadalno horta labada kooxood inta ciyaaro isku baxeen. Horta waa laba kooxood oo taariikh weyn oo ka dhexeyso. Sida halkan uga jeedaan, waxay isku baxeen 135 mar ayay isku baxeen. Arsenal waxay badisay 68 ciyaar oo ka mid ah, West Ham Unitedna waxay badiyeen 31 ciyaar, 36 ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Marka aan fiirino sanadkan foomka labada kooxood, sida halkan uga jeedaan dhinaca West Ham United hadaa ka fiirino, hadaa uu sheegayay West Ham United sanadkan foomkooda wuu xun yahay. Waxay ku jiraan kaalinta 14aad ayay ku jiraan, halka dhinaca Arsenal ay ku jiraan kaalinta shanaad. Dhibcaha labada kooxood ay kala haystaan toddoba dhibcood oo kala dhexeyso, waxay kala haystaan 15 iyo 22 dhibcood. Goolasha labada kooxood ay kala dhaliyeen waxay kala yihiin 15 iyo 21 gool ayay kala yihiin. Goolasha laga dhaliyay labada kooxoodna waxay kala yihiin 19 iyo 12. Sidoo kale dhinaca shuduudka haddii la fiiriyo, Arsenal waxay riday 123 shuud, halka dhinaca West Ham United ay rideen 119 shuud. Marka ani sida ila tahay ciyaartan waxay tahay ciyaar adag oo Arsenal ay tahay inay si fiican isku soo diyaariyaan. Garoonka West Ham United mar kasta aad tagtid waa lagugu soo adkeynaya. 6-0kii sanadka hore aa kusoo badiseen garoonkan, waxaa dhihi lahaa taageerayaasha Arsenal iska ilooba, ciyaar adag ee idin sugayso. Sidoo kale ciyaartan Arsenal hadday badiyaan waxay tegayaan 25 dhibcood, waxay u jiri doonaan kooxda Liverpool lix dhibcood bas ayay ka dambeyn doonaan. Man Cityna way ka kormari doonaan, yani intaana ciyaarin waayo Man City iyo Liverpool. Ciyaarta ka dhici doonto Britola garoonka Anfield, haddii ay barbardhac ku dhammaato ama labada kooxood mid ay badiyaanba, waxay ka dhigantahay inaad ka faa'iidaysan kartid. Marka ciyaartan wax si kastaba ahaatee, Saka, Kai Havertz, Martinelli, Odegaard, ciyaaryahanadaada kugu muhiimsan, Declan Rice, Jurrien Timber, qof kasta ciyaartan ciyaarsiiya, William Saliba, Gabriel, shaxda waa u imaan doonaa. Marka ciyaartan ciyaar muhiimad weyn u leh waaye. Sida halkan uga jeedaan labada kooxood lixda ciyaar ee ugu dambeysay ay kala ciyaareen, dhinaca West Ham United aan ku horumarno, lixda ciyaar ugu dambeysay West Ham United ay ciyaareen, inkastoo foomkooda uusan fiicnayn sanadkan oonay ahayn qaab ciyaareedkii looga bartay West Ham United, laakiin ciyaarihii ugu dambeysay, lixdii ciyaar ugu dambeysay, waxaan u jeednaa inuu soo yara fiicnaanaya foomkooda. Saddex ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaara laga badiyey, hal ciyaarna bareej ay ku dhamaatay. Weliba waxyaabaha la yaabka leh ay aad iyo aad uga fiicnaayeen waxay tahay horta Manchester United way ka badiyeen, waxay ahayd iska daqiiqada ugu dambeysa waxaa loo dhigay penalty, ciyaar nasiib leh ay ku badiyeen ciyaartaas. Laakiin meeshaan la yaabay ciyaartii si fiican u ciyaareen oo aan isdhahay West Ham United sanadkii hore aan arkayno David Moyes markuu kooxdan haye.
Ayaan aragnay sanadkan waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ciyaareen, waxayna ahayd ciyaartii Newcastle United, 2-0 ciyaartiis ugu soo badiyeen. Julen Lopetegui, tababaraha cusub ee West Ham United, ciyaartaas mastermind caadi ahan ayuu dhigay. Qaab ciyaareedka difaaca ciyaaryahanada West Ham sida u difaaceen, counter-attack sida u qaadayeen, xitaa banooniga markay goolka koowaad ay dhaliyeen, kubad heysashadooda waa soo fiicnaadeen. Garoonka Newcastle United waxaa u malaynaya inaan looga badin garoonkooda in ka badan 15 ciyaar isku xigto. Marka anise ila tahay waa koox hadeertan soo fiicnaanayeen. Ciyaartana ciyaar muhiimad weyn u leh waaye labada kooxoodba, especially dhinaca Arsenal, maxaa yeele saan haddaa sheegay, waxaa soo socoto ciyaaro adag oo waaweyn. Ciyaarta Brighton waa inay kasii fikiraan. Marka ciyaartan horta shaqadan kasoo baxa, meel iska dhig, saddexda dhibcood soo qaada, saasa dhihi lahaa. Sida halkan uga jeednana, Arsenal lixdii ciyaar ugu dambeysay, sidoo horta Martin Odegaard usoo laabtay, waa soo yara fiicnaanayaan. Saa ka warqabtaan, ciyaarta Inter Milan inkastoo loogu soo badiyey Champions League, laakiin ciyaartaas ayay ahayd ciyaartii ugu soo horeysay oo Martin Odegaard lagu soo bedel kusoo galaa ka wada. Ciyaartaas laguma bilaabin, laakiin waan aragnay isla ciyaartii ku xigtay Chelsea lagu bilaabay, goolkii kuwaad isagaas kasoo shaqeeyey. Ciyaartii Nottingham Forestna waa aragnay asaga iyo Bukayo Saka iyo xitaa Martinelli sida isku baasbaasayeen baroniga, inaba caadi ma ahayn. Marka hadda waxaa moodaa in Martin Odegaard uu usoo laabtay Arsenal xili muhiimad weyn u leh. Xitaa kasoo qaad William Saliba la wareystay, wuxuu yiri ninkan waa ninka nagu muhiimsan anaga, qaab ciyaareedkiisana caadi maaha, waa kabtankeeni, waa hogaamiyaheena, ayuu yiri. Odegaardna kooxdan muhiimadiisa waan aragnay. Intuu ka maqnaa Arsenal waxay u ciyaarayeen sidii Jose Mourinho oo kale kooxdiisa. Baroniga difaaca lagu jirayay ama counter-attack la raadinayay ama waxaa laga raadinaya dhinaca koornooyinka iyo free kick-yaasha. Waxay soo bandhigeen waxay ahayd banooni lala yaabay oo Arsenal maaha, Arsenalshii looga bartay maaha. Laakiin ciyaarihii ugu dambeysay waa ujeednaa, ciyaartii Chelsea, ciyaartii Nottingham Forest, ciyaartii Sporting Lisbon. Sporting Lisbon inkastoo tababarahoodu ka tagay, waxay weli haystaan ciyaaryahanadoodii isku mid ah. Yani Man City afar gool kasoo dhaliyeen, weli ciyaaryahanadii weli waa sii haystaan. Marka in Arsenal garoonkooda ay aadaan ay shan gool kusoo dhaliyaan inaba caadi ma aha. Ciyaartana waxay tahay Arsenal inay badiyaan. Dhinaca dhaawacyada haddaa fiirino, waxay u egtahay Arsenal hadeerta in ciyaaryahanada ugu muhiimsanaa badankooda ay usoo laabanayaan. Ciyaartan waxa kaliya dhaawac ka ah waxay kala yihiin Ben White iyo Tomiyasu, inta kaloo dhan waa fit. Marka sidan ayaan ka filanayna Mikel Arteta ciyaartan inuu kusoo galo. Waxaan isdhehayna in lagu bilaabi doono 4-2-3-1, waa sida looga bartay waa Arsenal markay kubadda haystaan. Markii banooniga andhehe, markay banooniga haystaan sidan ay shaxdu ahaan doonaan, laakiin markii ay kubadda haystaan waxaan ka filaynaya inay ku ciyaaraan 4-1-4-1, oo yacni Thomas Partey gadaal uu joogo, Declan Ricena weerarka qayb uu ka noqdo. Bukayo Sakana sanadkan caadi maha foomkiisa, waa lala yaaban yahay. Kai Havertz ciyaartii Nottingham Forest inkastoo bench la geliyey, laakiin ciyaartii Sporting Lisbon ayaa lagu bilaabay. Marka ciyaartan waxaan ka filanayna asaga in lagu sii bilaabo, Martinelli afka hore lagu bilaabo. Dad badan ay waxay isdhahayaan Jesus iyo Sterling iyo Trossard hala ciyaarsiiyo ciyaarahan, ciyaartan si ciyaarta Manchester United diyaar u ahaadaan. Aniga waxaan dhihi lahaa ciyaarta Man United iska ilooba, ciyaartan ayaa ka muhiimsan wax kasta oo waa tahay inaad ka badisaan. Dhinaca Jarmalka haddaan fiirino, hadeertaan ciyaar weyn ayaa maanta waxay ka dhici doontaa garoonka Borussia Dortmund oo u dhexeysa Dortmund iyo FC Bayern Munich. Sidaa ka warqabtaan, labada kooxood waa laba kooxood oo taariikh weyn isku leh Bundesliga, waxyaabo marar badan ay isku soo dagaalameen, xitaa Champions League finaalka ayay imaadeen 2012-kii. Sida halkan uga jeedaan, 130 ciyaar ayay labadan kooxood isku baxeen. Borussia Dortmund waxay badisay 32 ciyaar, halka Bayern Munich ay badiyeen 65 ciyaar, 33 ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Laakiin sanadkan foomka haddii la fiiriyo, horta Borussia Dortmund gurigooda laguma badin sanadkan. Garoonkooda waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican. Lix ciyaar ayay ku ciyaareen, shan ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Dhinaca Bayern Munich haddaa fiirino, away foomkooda marka laga hadlayo, lix ciyaar ayay ciyaareen, shan ciyaar way badiyeen, hal ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Marka foomka hadda meesha haddaan ka fiirino, sida halkan uga jeedaan jadwalka labada kooxood, Borussia Dortmund waxay ku jirtaa kaalinta shanaad, dhinaca Bayern Munich waxay ku jiraan kaalinta koowaad. Labada kooxood waxay kala haystaan 29 iyo 19 dhibcood. Yani Borussia Dortmund ayaa leh 19 dhibcood, Bayern Munichna waxay leedahay 29 dhibcood. Dhinaca goolasha haddii la fiiriyo, labada kooxood farqi weyn ayaa u kala dhexeeya. Bayern Munich waxay dhaliyeen 36 gool ayay dhaliyeen, halka Borussia Dortmundna ay dhaliyeen 22 gool. Goolasha la iska dhaliyay haddii la fiiriyo meeshan, Bayern Munich waxaa laga dhaliyay keliya toddoba gool bas ayaa laga dhaliyay, Borussia Dortmund waxaa laga dhaliyay 18 gool. Borussia Dortmund waxay soo riday 105 shoot, halka Bayern Munich ay soo rideen 161 shoot.
Marka waxaa noo cad foomka labada kooxood inuu kala duwan yahay, oo sanadkan, inkastoo sanadkii hore Bayern Munich laga qaaday koobkii, waxay u egtahay hadeertan in Bundesligaha sanadkan ay qaadi doonaan. Weliba waa inaan ka hadalnaa Bayer Leverkusen sanadkan qaab ciyaaroodka sidii sanadkii hore maaha. Marka waxaa filanaynaa sanadkan in ayaga ay badiyaan, laakiin ciyaartan waxaa lagu ciyaaraa garoonka Borussia Dortmund, wax kastaana ka dhici karo. Ciyaartana way dhici kartaa in laga badiyo Bayern Munich. Marka aan fiirino foomka labada kooxood lixdii ciyaar ee ugu dambeysay, Borussia Dortmund waxay badiyeen afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna waa laga badiyey. Marka waxaa moodaa inay soo fiicnaanayaan oo hadeertan pressurekii saarnaa Nuri Sahin, tababaraha Borussia Dortmund, waxaa moodaa inuu hoos u dhacayo, laakiin ciyaartan waa inuu badiyaa. Ciyaartii ugu dambeysana, labada ciyaar ugu dambeysay, wuxuu kusoo badiyey 4-0 iyo 3-0, laba ciyaaro muhiimad weyn u laha ayuu ahayd. Laakiin ciyaartan waa ciyaarta taageerayaasha Borussia Dortmund ay jeclaan lahaayeen wax kastoo ka badan inay ka badiyaan Bayern Munich oo garoonkooda weliba lagu ciyaarayo. Marka dhinaca Bayern Munich aan fiirino lixda ciyaar ee ugu dambeysay, sida halkan uga jeedaan, Bayern Munich lixda ciyaar isku xigta way badiyeen. Sidii ciyaartii Barcelona 4-1-kii loogu soo badinayay, waxaa moodaa in Bayern Munich foomkooda uu soo fiicnaaday, gool dhalintoodana soo fiicnaanayso. Sida halkan uga jeedaan, 4-0, 3-0, 1-0, 1-0, 3-0 iyo 1-0. Ciyaartii ugu dambeysana waxay kasoo badiyeen kooxda PSG, inkastoo ciyaartaas ciyaar adag ay ahayd oo PSG weliba red card laga siiyey Ousmane Dembele, ay soo fiicnaadeen PSG qaab ciyaareedkooda, laakiin Bayern Munich ciyaartaas muhiimad weyn ay u lahayd inay badiyaan Champions League. Ciyaartana Vincent Kompany waxay u tahay tijaabo kaloo weyn ah. Markaan aragno ciyaartan sida kusoo dhammaato. Marka haddaan fiirino labada tababare, ciyaartan waxaan ka filanaynaa sidaan inay kusoo galaan. Dhinaca Nuri Sahin haddaan ku horumarno iyo Borussia Dortmund, waxaan isdhehnaa ciyaartan inuu ku ciyaari doono 4-2-3-1. Boortaha waa Kobel. Dhinaca difaacyada waxaan isdhehnaa afar difaac gadaal inuu ku ciyaari doono. Dhexdana waxaan ka filanayaa in lagu bilaabo booskiisii Gross in lagu bilaabo, maxaa yeele ciyaartan Emre Can ayaa red card ka qabo. Iyo sidoo kale waxaa dhaawac ka ah Julian Brandt iyo Adeyemi. Marka ciyaartan waxaa isdhehnaa in lagu bilaabi doono garbaha Gittens iyo Beier, afka horena dhinaca weerarka in lagu bilaabi doono Guirassy, gadaashiisna waxaa ka ciyaari doono, sidaan isdheheyno, ninka la yiraahdo Marcel Sabitzer. Marka ciyaartan sidan ayay ka filanaynaa Borussia Dortmund inay sidan kusoo galaan. Dhinaca Bayern Munich hadaa fiirin hadeertan, waxaan isdhehaynaa Vincent Kompany ciyaartan sidan inuu kusoo gali doono waa 4-2-3-1. Harry Kane sidaan uga baranay asaga marmarka qaarkood dhexda ayuu imaanaya. Markuu dhexda imaado, Olise iyo Gnabry iyo Musiala waa in gadaashiisa ay ka difaacyada gadaashooda inay ka ordaan waayo, ay ka faa'iidaystaan spaceka Harry Kane. Difaacyada markay soo raacdaan asaga sidaasoo kale ayay uga fikirayaan. Marka Borussia Dortmund iyo Nuri Sahin waa inay iska ilaaliyaan. Haddii Harry Kane difaacyada ay soo raacaan, booska ay difaacu kasoo tago, waxaa ka faa'iidaysanaya Olise ama Gnabry. Marka meeshaas waa meesha tahay inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale Kimmich baasaskiisana caadi maaha. Musiala saan ka warqabno waa ciyaaryahan aan caadi ahayn waayo oo artist ah. Goretzkana sanadkan waxaa moodaa inuu foomkiisa soo fiicnaanayo. Xitaa Kim Min-jae difaacaya iyo qaab ciyaareedkiisa u ciyaaraya iyo Upamecano laftigiisa xitaa ayago dhan waxaa moodaa inay soo wada fiicnaanayaan. Laakiin ciyaartan waxay tahay ciyaar muhiimad weyn u leh kooxdan Bayern Munich inay badiyaan. Marka waan arki doonaa ciyaartan sida kusoo dhammaato. Adiga marka daawado, sida kula tahay? Ma waxay kula tahay in Nuri Sahin ciyaartan uu badin doono iyo Borussia Dortmund, mase waxay kula tahay Vincent Kompany iyo FC Bayern Munich ayaa ciyaartan mar kale ka badin doonaan kooxda Borussia Dortmund? Dhinaca Barcelona hadeertan hadaa fiirino, horta sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Barcelona ay ciyaartay, laba ciyaar ayaa ayna badin. Hal ciyaar bareejo ku dhamaatay, waxay ahayd ciyaartii Celta Vigo oo 2-2 ku dhamaatay. Ciyaartii Real Sociedadna 1-0 loogu soo badiyey. Laakiin meeshan haddaan ka fiirino, ciyaartii ugu dambeysay Barcelona si fiican u ciyaartay waxay ahayd ciyaartii Real Madrid oo 4-0 ugu soo badinayeen, iyo sidoo kale Bayern Munich ee 4-1 ugu soo badiyeen. Laakiin waxaa moodaa ciyaarahaas kabacdi, yani Espanyol oo kale 3-1 ugu soo badiyeen, Champions League 2-5 ay kusoo badiyeen. Laakiin waxaa moodaa ayagoo dhan ciyaaryahanada daaldaal inuu ka muuqdo, waana wax laiska fahmi karo, maxaa yeelay qaabka Hansi Flick uu ciyaarayo waxay ugu baahan tahay ciyaaryahanada inay isticmaalaan energy badan, sidii aan ku aragnay Real Madrid oo kale markay baxayeen oo highlineka ku ciyaarayeen, energy badan ayay usbuucaas isticmaaleen. Ciyaartii Bayern Munich oo kale sidoo kale energygooda high ayuu ahaa ciyaaryahanada. Marka hadda waxaan ka dareemaynaa Barcelona daaldaal inuu soo galayo wax yar. Real Madridna weli dhaawacyaa iska haysto, yani misdheheno sanadkan waa lasoo qaban doonaa Barcelona haddii dhaawacyada ay kusii socdaan kooxda Real Madrid. Laakiin Barcelona laftigeeda hadday daalaan oo Real Madridna usoo noqdo Vini Junior iyo Camavinga iyo Rodrigo iyo David Alaba iyo ciyaaryahanadan dhaawac ka hadday usoo laabtaan, wax diidaya ma jiro inay soo qabtaan kooxda Barcelona. Marka Barcelona hadeertan waxay u baahan yihiin Inay kasoo kacaan hurdada oo ciyaartan ay badiyaan. Horta Las Palmas waxay tahay ciyaar muhiimad weyn u leh. Labada ciyaar ugu dambeysay La Ligaha ku ciyaara maysa badin. Sidoo kale waxaa niyad gelinayso oo kalsooni weyn gelinayso in ciyaartii ugu dambeysay Champions League ee 3-0 kusoo badiyaan. Marka ani sida ila tahay, ciyaartan waxaan ka filanaynaa Hansi Flick in ay badiyaan iyo Barcelona. Kooxda Las Palmas koox sahlan maaha. Lixda ciyaar ugu dambeysay afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna waa laga badiyey, laakiin afartaas ciyaar ay badiyeen, sida halkan uga jeedaan, waxaa ka mid ahayd Valencia kale oo 3-2 ay kusoo badiyeen, Rayo Vallecano garoonkooda 3-1 kusoo badiyeen. Marka ciyaaraha awayga waxaa moodaa inay ku fiican yihiin kooxda Las Palmas. Hadeertaana waxaa lagu ciyaaraya garoonka Barcelona, ciyaarta lagu ciyaaraya. Markaan aragno ciyaartan siday ku dhammaato. Ani sida ila tahay, waxaan isdhahaynaa ciyaartan in lagu bilaabi doono, maadaama meesha Lamine Yamal meeshuu ka maqan yahay, weli uu dhaawac u yahay. Waxaan ka filanaynaa in lagu bilaabo Raphinha booskiisa, Dani Olmo inuu ku ciyaaro dhexda weerarka ah, Gavina garabka lagu bilaabo dhinaca bidixda, Lewandowskina afka hore ayuu ku ciyaari doono sida looga bartay waaye. Sida dhinaca dhexda waxaan isdhahaynaa ciyaartan in lagu bilaabi doono Pedri iyo De Jong, gadaalna inay ka ciyaari doonaan Balde, Garcia, Cubarsi iyo Kounde iyo Pena. Barcelona dhaawacyadaas ka haystaan, yani saa ka warqabtaan, weli Araujo dhaawac ka hadeertaana waxa dhaawac ugu sii daray waxay tahay Inigo Martinez uu dhaawac kusoo gaaray, sidoo kale Fati ayaa dhaawac kale soo gaaray. Marka dhaawacyada kusoo babadanaya kooxdan, laakiin Hansi Flick wuxuu u baahan yahay xal inuu u helo si ciyaaryahanada ciyaarta from bilowga ilaa dhammaadkeeda aysan u isticmaalin highline, aysan ku ciyaarin oo energy badan isgelinayaan oo daal ciyaaryahanada isgelinayaan. Marka waa inuu xal u helaa. Aan aragno siduu ku dhamaato ciyaartan, laakiin waxaan ka filanaynaa Barcelona in ciyaartan ay badiyaan. Haddeertaan aan u gudubno dhinaca AC Milan iyo Empoli. Ciyaartan waxaan ka filanaynaa horta, sida halkan uga jeedaan, ciyaar AC Milan ay tahay inay badiyaan, maxaa yeele waxay baxayaan kooxdan Empoli. Lixda ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayay badiyeen, saddex ciyaar bareej ku dhamaatay, laba ciyaarna waa laga badiyey. Dhinaca AC Milan haddaa fiirino, inkastoo kaalinta toddobaad ay ku jiraan oo labadii ciyaar ugu dambeysay horyaalka lagu ciyaaray oo ku dhamaatay bareejo, yani Juventusna 0-0 kusoo dhamaatay, Cagliarina 3-3 kusoo dhamaatay, laakiin ciyaartan waxaa lagu ciyaaraya garoonkoodii Empoli oo baxayaan. Ciyaarihii ugu dambeysay Empoli ku ciyaartay garoonka San Siro mayna kusoo badin. AC Milan waxay rabaan sanadkan horyaalka inay u dagaalamaan, sida tababarahooda u sheegay Paulo Fonseca. Lixda ciyaar ugu dambeysana foomkooda waxaa mudaa inuu soo yaro fiicnaanayo. Weliba waxaa ku jirta ciyaartii Real Madrid oo kale ee 3-1 kusoo badinayeen. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Paulo Fonseca iyo AC Milan in ay wax ciyaar fiican ay soo bandhigaan. Marka waxaan isdhehaynaa ciyaartan sidan ayuu kusoo geli doonaa. Waxaan ka filanaynaa in Morata ciyaartan uu soo noqdo, Chukwueze, Pulisic iyo Leao, afartan ciyaaryahan afka hore ka ciyaarayaan, waxay haystaan awood ay goolal badan uga dhalin karaan oo ciyaartan saddex dhibcood kusoo qaadan karaan. Waa haddii si team ah iskula shaqeeyaan, si kooxahaan hadday u shaqeeyaan, ciyaartan way badan karaan. Laakiin hadday shakhsiyan u kala fikiraan oo Rafael Leao banooniga iska haysto, u diido inuu banooniga baaso, ama Chukwueze kale uu isku dayo inuu ciyaaryahanada uga gambiyo, ama Morata kale iska maqnaado, ama Pulisic, ma soconayso sidaas, mana shaqaynayso. Ciyaartan waxay u baahan yihiin inay badiyaan AC Milan haddii ay rabaan sanadka horyaalka inay ula dagaalamaan Napoli, inay ku dagaalamaan kooxda Inter Milan oo kale ama Juventus oo kale xitaa inay la tartamaan. Ani sida ila tahay ra'yigayga, AC Milan sanadkan horyaalka ma qaadi karto, laakiin cid kuu diidayso ma jirto inaad u dagaalamtid. Haddii dadaalka aad muujisidna oo tababaraha aad dhegeysatid oo muranka iyo dagaalka ay iska daayaan kooxdana, wax diidaya ma jiro. Laakiin ani sida ila tahay, weli kooxdan diyaar uma ah in ay horyaalka qaadaan sanadkan. Napoli foomkooda caadi ma aha, Inter Milan caadi maaha, Juventus ilaa hadda hal ciyaar lagama badin, inkastoo tababaro cusub ay haystaan, inkastoo 8 ilaa 9 ciyaaryahan cusub ay wada haystaan, ilaa hadda hal ciyaar lagama badin, laakiin ciyaar badan ayay bareej galayaan. Marka Britain ka hadli doona ciyaarta Juventus iyo Inter Milan iyo Napoli, laakiin maanta AC Milan garoonkooda lagu ciyaarayo, waxaan ka filanaya ciyaartan inay badiyaan. Waaya saaxiibayaal, intaasaan kusoo keenaynaa barnaamijkan. Waxay naga xasuusinayaan barnaamij live oo idin soo gudbin doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan, oo ra'yigaaga si toos ah ugu soo dhiibi kartid. Wixii su'aale oo kalena waa noo soo dhiibi kartaa. Marka intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.